Isbitaal Banaadir lacag ma noqon karo. Waa in loo helaa baahiyaadkiisii iyo duruufaadkiisii la xaliyaa. Haddaa xali weyno, wadadii 50,000 aa 2024 ku weynay ka badanaa weyn doonaa 2025. Iyo isbitaalka lacagaa laga dhiga, laga yaabo hooyo inay kaam ku dhimato. Of course, hooyo qofna irida lagama celin, laakiin lacagaa laga dhigay waxay keentay adeegyadii xataa service free ahaa in xataa qofka uu soo doonan waayo. Waxay waxbarashada u muuqataa oo caafimaadka uusan u muuqanin. Ma bara karaa cunug xanuunsan? Ma bara karaa macallin xanuunsan cunug wax ma bari karaa? Waa maya, soo maahan? Ilaa iyo ra'iisul wasaare hortiisa jeedida aniga ma la baqaba waxyaabaha qaar. Xaqa inaan ku dhinto ama xil kale iga qaadana diyaara u ahayba haddii ayba shaqaalihayga wax helayaan. Waxaa ula jeedaa caqabadii soo noqotay 48,000 ayaa bisabab qarashaadka la soo rogay keentay. Sababtaas Fartuun maa la weydiina? May, annaga dhan inoo wada taala. Daasdhehaysa Fartuun maamul meesha ka ebis. Wallaahi aniga allahuma balagta fashhad, meel walba ee qusaysay irid kasto inaa gaarsiiyey markhaatiya ka tihiin. Meel walba iyo microphone walba ajaalis ku helana waa ka sheegaya, ceebteeda ma qarsaneen, because of waxaan rabaa inaa bulsho wax u qabto, hooyo wax u qabto, hooyo aan hadli karin inaa wax u qabtaa rabaa. Cunug yar aan hadli karin oo birmaajuuraho less than 1 kg ah wax ma u qaban kari haddaan kaliya aan shaarka wejiga make up marsado, inta kalena aan qurunka ah. Waxaan rabnaa make upka quruxda baan wejiga shaqada aan qabanay qayb waxaa ka ah 48,000 oo aan weyn labaatan 2024, 24, 25 inaanan weynin. Qaar baa laga yaabaa guryahooda inay ku dhinteen, sax walaa qalad? Qaar baa laga yaabaa isbitaalo private intay aadeen iridda laga soo xirtay. Magaca unbay qarashka tahay. Dadaa laga yaabaa qarash maxay halkaa uga sheegaysaa? Lacagaa soo kordhinay, go'aankeeda anaa laha, anaa proposalka gudbiyo, waana ku dhiiranaha weli. Sababaa igu raacda maaho. Dadkii aan u shaqeyno hal daawo banaanka loogama direynin. 10 farmashiya iga furan. Qofkii Banaadir yaqaanaa yaqaana. Maxay u furteen ma taqaanaa? Isbitaalka Banaadir dawo soo gada markii la prescriptionkaas in double ay uga dhigaan. Taasaa i xanuujisay in aan adeegii yaraa ani usoo gado, gudaha package ka qaado, kan IDP gana aan dhaho free aan ku siinaa, awooda u leeyahay. Isbitaal Banaadir lacag ma noqon karo. Waa in loo helaa baahiyaadkiisii iyo duruufaadkiisii la xaliyaa. Haddaa xali weyno, wadadii 50,000 aa 2024 ku weynay ka badanaa weyn doonaa 2025. Sariir waa haysataa, guri karan kuma jirno, ceel biyo waa haysanaa. Keliya waa tartiibaadka supplyga, medicineka iyo running costiga. Waa haddii laga kor loo boodo $100,000 waxaan gudbinay running cost. Waa la sii dhowdhoojin karaa. Solarka markii la helo 80,000, 70,000 ayaa running cost isbitaalka u ah. Waxaa la yidhi ba intaan kama bixi karno, lacag ka badanna meelo kale ay ku baxaan oo laga yaabo macnaha service delivery inuu priority ku jirin oo amniga iyo waxyaabo kale ayaa priority ugu jiro. Soo jeedino in service deliveryga priority ay siiyaan mas'uuliyadda ka siiya. Maalina inta naloo yari nalma dhihin Banaadir Hospital intaasoo kuna ku dhasha kuna dhiman karta, maxaa bulshada u qabatiin? Madaxda sare waxaan ka codsanaynaa horta codkeena caawa inay dhegaystaanoo bulshada maxaa la dhahayay adeega aan ugu aadan ay arkaan isbitaalada iyo adeega bulshadana ay usoo jeestaan. Intaas horta kusoo kooba arrimaha lacagaha qarashaadka ay keeneen. Effect positive, negative ha ka dhasha. Positiveka maxaa waa? Ihidhagooda iyo dilaygii iyo dose missingkii, daawooyinkii la weyn jiray iyo daahii, wixii dhan meesha way ka baxeen. Dhinacaas waa positive. Negative maxaa noqday? Numberkii hoos u dhacay iyo isbitaalka lacagaa laga dhiga, laga yaabo hooyo inay kaam ku dhimato. Of course, hooyo qofna irida lagama celin, laakiin lacagaa laga dhigay waxay keentay adeegyadii xataa service freega ahaa in xataa qofkii uu soo doonan waayo. Magacaasi aan meesha uga saarna caawa waxaa u baahana anagoo isku duuban codkiina u baahanaa. Waxaa u baahanaa miisaaniyad ka timaado community-ga, shirkadaha. Shirkadahana waxaa u maleynaa haddii hadda la dhaho Banaadir Hospital budget lagu dhisaaya ama Triple B lagu dhisaaya, kulligood way soo safanayaan because of lacagay ka rabaan inay tenderka iga xalli igu dar listiga lagu leeyahay. Laakiin markaa gurmad uga baahan tahay iridaada inta Ilaahay u naxariista maahane, iridda cidkaa furaysa ma lahan. Ma rabo qurbada inay iga baahdo. Caqabadaas shaqaalihii ku shaqeeyey ka shaqeeyey oo qaarkood hal sanad qaybta maternityga, qaliinka iyo saacan u taagan deliveryga hooyooyinka seniorka oo jilbaha wallaahi ka kici karin, sanad lacag la'aan ay ku shaqeynayeen. Ma dhihin hay'addiyaa go'day waa iska baxeenaa, ma dhihin guryaheenaa seexanaynaa. Qaar badankood waa soo lugayaan wallaahi. Iskuulkoodii ilmaha waa laga soo ceeriyey because of inay bixin waayeen feega. Qof walba inta jira waa shaqeeyaa, waa fahmi karaa majority dadka meeshaan joogo.
Kii 400 qaata maanta wax qarashkay qaadanayeen wax yaroo ahaa, dugsiyada laga soo buriyay toban tobanka dollar ahaa. Imagine marka carruurtana iskuula noo dhigtaan, alxamdulilah, waxbarashaa haysanaa. Si lamida miyaysan mudneen shaqaalahaas frontline-ka hooyada dhimanaysa u shaqaynaysa? Miyaysan mudneen? Maxay dowladda Soomaaliyeed u arki la'dahay? Maxaa indhaha ka tiray? Maxay maanta oo dhan meelo maxay ahayd laga yaabo priority inay tahay, yani ay u muuqataa oosan isbitaalaadka aysan u muuqanin? Maxay waxbarashada u muuqataa oo caafimaadka uusan u muuqanin? Ma bara karaa cunug xanuunsan? Ma bara karaa macallin xanuunsan cunug wax ma bari karaa? Waa maya, soo maahan? Ilaa iyo ra-iisul wasaare hortiisa jeediday. Aniga ma la baqaba waxyaabaha qaar because xaqa u leeyahay, xaqa inaan ku dhinto ama xil kale iga qaadano diyaara u ahayba haddii ayba shaqaalihayga wax helayaan. Waxbarashada iyo waxyaabaha kale ma raba inay iga luqad ha wuxuu leeyahay tartiibso. Xasanow, Xasanow, 6 sano kadib meelaa isku celsha ma joogay, arunta sheegay caawa iga leex. Aada u mahadsantihiin. Waxaa rabaa inaan qiro sidoo kale inaan waxaa jooga Liibaan Sheekh Doon walaalkay. Safara waxaa u tagnay Finland annagoo sheegayna caqabadihii. Gabdhihii aan reportka u jeediyay presentationka, wallahi way wada ooyeen. Waxay dhaheen, Soomaaliya dad damiir lama joogo miya? Maxay tahay hooyada dhalaanka aanan taageerada haysanin? Intay isku xishoodeen, contribution iyo dahabkooda gadeen ee wallahi container daraad halkaanuu iigu degay. Iima fududeen wallahi, yani ma filan xataa. Waxaa isdhahayay diasporada realistic ma ahan. Muddo bil gudaheed ah markaan tagayo safarka, qof walba anigoo baraf ka qarqaraayo, qabowga December aan u baxay, waa ogaayay qof walba. Inkastoo Xasan iguridoo dhahay ma soo naqan rabin, aniga muwaadina ahay, saas dhan waxaa mu wixii maxaa la dhahayay qof qurbaha jecel, because hooyo dhalaana isugaaya inaa xataa ugana af uga ciidamiyo. Waxay dhacday aniga agaasime Aaminin aad noo soo dhaweeyo. Liibaan walaalkay Sheekh Doon wuu fadhiyaa, farxadee noo tahay 6da Febraayo inuu joogo, inuuna qaabilay asiga iyo Idma Care hay-addiisa. Meel walba IOM-ta, xafiisyada NIH-ka ayna geeyeen, aan la wadaagna culeysyadii, tikidkeeda iyo waxeedana iyaga ayaa bixiyey. Ugu dambeyn noo soo dhaweeyey cuntadeenii, wax walba. Waxay dhaheen $1 idinma saarna, waa shaqaale Soomaaliyeed oo isku tagay oo xagga tegay. Qalabkii ay soo aruuriyeen haddii aan kor u qaado minis, waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaad 300,000 uu qiimihiisa joogo. Sariiro emergencies, sariiro newborn, wax walba ayaan ka helnay. Filashadeena aaday u yareed markaa xagga tegeen. Waxaa isdhaha dad Xamar ka imaado oo qurbaha isku sawiraya ayaa naloo malaynaya, laakiin markaan presentationka la tagnay, u sheegnay, sawirka wuu ka duwanaa. Maanta walaalkay Liibaana markhaatiga halkan joogo, waa uga mahad celinaa sidiisa hospitalityga leh ee reer Finland ay iisoo dhaweeyeen aniga agaasime Aamino anagoo matalayna isbitaalka. Resultigeeda daraadaan la wadeegnay. Horta ammaanay nagu tahay inaan bulshada si fiican ugu adeegno. Sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay oo Hormuud Foundation ugu horeyso sanadkii saddexaad shidaalka wado, inkastoo bishaan ku eg tahay, saaka aan la sheergaray inuu sii wado, waxaa rajeynaya inay naga aqbali doonaan. Shukaansiga saddexaad waaye, guddoomiye. Waxaa rajeynaya inaad shirkadda gaarsiin doontid haddii Ilaah yidhaaho. Mar walbana aanu ku abaalmarin doono garab istaagooda geesinimada leh. Shirkadda Hormuud bulshaday ka timid, bulshaday u timid. Wallaahi qofka qofna jidka qof iskagama amaano, sabab unbaa jirta. Dadaa waxay dhaheen, wasiir cadaaladna waa fadhiyahay, dadaa waxay ugu dhaheen, Cabdullaahi Hormuud iyo Fartuun maxaa ka dhexeeya? Wasiir cadaalad meeshaan jooga asaa la weydiiyey, aniga Cabdullaahi waxa naga dhexeeyo. Marka taas waxay ku tusinaysaa walaal iyo garab iyo gaashaan iyo wax walba inuu yahay. Maalin personal stress kalama hadlin, maalin shirkad qof iigu qor ma dhihin, maalin foundationka qof iigu qor ma dhihin. Afarta qofood oo warshada ka shaqeysa xataa asigaa shaqaaleysiiyey, hal qof xataa kuma lahayn, isbitaalka xataa kuma lahayn. Intaas waxaa ku tusinaysaa transparency bes ayaa naga dhexaysay, waana midda keentay bondiga isku keen xira annaga iyo Hormuud. Haddaa rabtid waa transparency. Waa mahadsan yahay guddoomiye, jir oo joog. Isbitaal Banaadir mar walba waa kuu baahan yihiin adiga iyo Hormuud Salaam Foundation. Shirkadaha kalena hadda fadhiga ha ka kacaan haddii Ilaah yiraaho. Aadaa u mahadsan tihiin. Ciddii aan ka tegayaa la ii qaban, maamulka oo garbahayga ahaa muddadii lasoo dhaafay, sanadka lasoo dhaafayna si gaar ah caqabado badan oo ka shaqaynayay. Waxaa halkaa jooga Doctor Khaalid Diiriye oo medical directorka ah. Agaasime Aamin halkan ka hadasha waa aragteen. Waxaa jooga Axmed Naaji oo HR H-ka ah oo shaqaalaha inta badan cabashada albaabkiisa u fura, mar walbaba resilience u sameeya markay cabasho ugu tagaan, ilaa xadna iiga aadan. Sidoo kale logistic oo haddii aan meeshaan naleynteedii duruufta ay ku nagu qasabta inaan istaal ku dhigno, laakiin alxamdulillah noo qurxiyey sababteeda lahaa. Sidoo kale assistant directorka Xussein Waa salaama, isagana aada u mahadsan yahay. Sidoo kale Bakar Siciid, Bakar Siciid haddaa maqashiin, waa kiyaab Ingiriiska isbitaalka oo maamulka, waa nin howlkar ah, cawo iyo casirna u taagan admin and financiga, naxariis badan, shaqaalahana saaxiib la ah. Dhammaan shaqaalaha, Qamar Yariisay, guud ahaan tiimamkii sida kal iyo laabta iila soo shaqeeyey shaqadan quruxda badan. Qof faran kaligeed fool ma dhaqi karto. Team work ayaan ku shaqaynaynay iyo saaxiibtinimo, qof walba mudnaantiisa in la siiyo maalintuu u baahan yahay hiil iyo hoob. Shaqaalaha kala duwan, madax qaybadeeda, supervisorska, waxaan leedihi waxaan ahay, waxaan leeyahay waa hero, waa tihiin jiro jooga, ajri xasanaad ayaan u xisaabsanaa. Isbitaalka mushaar badan kama qaadano. Waxaan leeyahay keliya cibaadadaas Ilaahay ha noo raajiyo, caruurteena iyo ehelkeena Ilaahay ha ku xifdiyo. Idinkana aadaa umahadsantihiin caawa sidaa noo soo sharafteen. War badan walaahi uma soo istaagin, xataa kelmad ima diyaarsaneen, keliya mahadsanidaa iga badneed iyo idinka quruxdiina inaan idin qaabilo. Aadaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciddii aan ka tegay.